اللهم خذ همي وهم من أحب، وذنبي وذنب من أحب، وتعبي وتعب من أحب، واسعد قلبي وقلب من أحب. اللهم اجعلنا ممن تغيرت أقدارهم إلى الأفضل، ولا تحرمنا مما نطمح إليه، ولا تصعب علينا أمرا. اللهم احفظ لي أهلي وأحبابي وأصحابي وأولئك القريبون إلى قلبي والبعيدون عن عيني، ولا تفجعني بفقد من أحب، وأنت خير الحافظين.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aa suubisiin. Maasha Allah, meel kastaa joogtiin, xafidullah. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan sameeyo chocolate mousse. Chocolate mousse waa waxyaabo oo maxay ahtoy macmacaanada kamid ah, maxay ahtoy wayna dadka iska jecel yihiin after, macnaha markii la afuro kabacdi. Marka insha Allah waxyaabaha aan ka samey doonaa idinla wadaagaa. Buskudkaaniitu qosol haddaa idinku dilo, waxawaaye maxaan isdhahayay markaas soo gadaan, waxaan isdha maxaa la dhahayay kan oo wipeska ku tirtir, disinfectantiga wipeska ku tirtiraa maayo wixii dhan oo tiraba ya. Marka waxa waaye shaki iyo waxa leeba waa Ilaahay hana cafiyo. Markaasoo u yaalo koley waa ujeediin, Rich Tea waaye oo fingers ah, Rich Tea fingers waaye. Dhexdiisa ayin tusihaa. Adi ani buskud qasab maaha, kan waa skin tusoo yaale maahan. Ani buskud aa haystidaa ka samey kartaa. Kan waaye kan ya, Rich Tea fingers ay dhahaan. Marka bacdan way buuxday, laakiin hadda waa taasaa half halfkaaniita camal ya aan soo shiiday, taasaa idin tusooyaa ya. Marka insha Allah waxaan ku sameyhay waa idin tusihaa. Intaa ku shubaa, raali ahaada. Half lee soo shiiday, wax badan ma aha. Haddii buskudka rabin waa iska dhaafi kartaa, labada chocolate kaliya waa ka samey kartaa, laakiin haddii buskudka rabtidna waa kaasaa. Insha Allah waxyaabahaanaan kasoo bixbixaa, waa idinku soo celihaa insha Allah. Haa, butter waaye kan, waa soo dhalaaliyey butter wax yar le waa mujeedin. Ani butter aa haystid, laakiin kan waaye hadda, laakiin ani butter aa haystid qasab ma aha. Marka intaan ku shubaa waa ku qoyhaa haddii Ilaahay yiraaho. Laba qaadoo si fiican ugu buuxdo, waxay ku xiran tahay inta aad sameyhaysid insha Allah ya. Marka bas waaye. Marka labadan qaado okay ku tahay, laakiin ha isdhihin laba qaado le waa, waxay ku xiran tahay tirada iyo waxa aad sameeyeysid. Intaas buskud le waaye, kaas halfkiisa waaye. Intaa ku shubaa dhaladan, dhaladaanaan ku shubaa insha Allah, dhaladaanaan ku shubaa. Marka waa kaasaa, salka le ka rabaa. Chocolateka kaligiis waa ka samey kartaa. Waa kaasaa, intaan saan ku dhahaa, freezerkan geliha intii waxyaabahan aansa sameyhayno macnaha insha Allah. Hay, waa ujeediin, waa kaasaa, freezerkan sii gelihaa, waxyaabo kale aan tusihaa. Haa, waa kana digsigaanaan wataa. Inta waxaan ku hayaa si whipping cream waaye, waa ujeediin ya, 300 oo mili waaye ya, 300 milli whipping cream waaye. Intaa ku shubaa insha Allah. Dabkaan saaraa, waana gaabihaa dabka, waa in tusihaa siduu yahay insha Allah. Dabkaan saaraa, waa ujeediin, dabkaan saaraa insha Allah. Inta kaas oo kululahay dabkaa saara, waana gaaban yahay dabkiisa, waana idin tusihaa ya.
Inta waxa waaye, waa tanaa chocolate waaye, dark chocolate 200 waaye. Ya, marka adi intii rabtid, laakiin maxay aheetooy, haddii 100 rabtid camal waa tirine. Ya, 100 haddii rabtid camal waa tirine: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba waaye. Marka kan dhexda waaba laga bixihaa, macnaha kan dhexda waa kaasa, waa kaas. Ya, kan wax kalaa ku samaysahaa insha Allah. Marka adigay kugu xiran tahay intaa rabtid. Maxaan rabnaa marka? 150 camalaa rabnaa. 200 waaye. Lix piece aan kasoo bixiyey, waa ujeediin, lix. Ya, lixaan kasoo bixiyey. Marka insha Allah waa in tusihaa sida aan wax ka yeelo insha Allah. Kaasaa u jijibihii. Marka time yoo naga qaadanay jijibiska. Tan cadda ahna iyadana sidoo kale dabcan toddobay naqahee, 200 waaye iyadana, waa ujeediin, 200 oo gram. Ya, iyadana toddoba kale naqahee: one, two, three, four, five, six, seven waaye. Marka lix kalaan ka qaadayna ayadana. Ya, waa kaasaa, afar. Raalli ahaada, raalli ahaada. Tanna shanaan sameeyey, shan waaye. Tanna shan waaye. Tanna labaan ka reebay, tanna labaan ka reebay. Ya, one, two, one, two. Insha Allah waxa isla egaan rabnaa. Marka tanna waataas, waaba iska jilcan tahaba insha Allah. Marka waa in tusihaa wixii kale aan ku dardaro iyo sida sheeka ay noqoto. Haa, waa kana, mujeediin, waa soo kululeeye. Tanaa xoog ku adag, waa u qaybinaa insha Allah. Kan oo dark chocolate-ka ah xoogaa xoog ku adag, raalli ahaad. Waxa yeerooy ka tal waaye, jelimada waaye, jelimada insha Allah. Iyadana waa tanaa, hot water, mujeedin si u qaacoos intaa ku shubaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa kaasaa. Tanna iyada waa iska jilcantaa. Tan cadka ah iska maskiini waaye. Tan waaye tan xoogaa adag insha Allah. Waa taasaa, waa isku soo walwalaaqa, waa idinku soo naqaha timeka. Haa, tanaan ka bixiyey, waa taasaa, mujeedin. Haa, maasha Allah, waa taasaa. Taasa hadda inta ku jirto, inkasta iyada iska mimilantay, waa idinku soo noqonaa. Marka hayo, kii saddexaadaa marka aan ku jirnaa. Yaa ila socda insha Allah. Kan whipping cream waaye haddana. Ya, 300 oo kale waaye, mujeediin, 300 milli waaye. Haddana whipping creamki waaye. Mid intaan waa kululayna, intaan ku qasan waa ogeedeen. Kanna waa kana, la socda insha Allah. Taan ku shubaa meeshaaniitu wax oo sokor iyo wax lagu daraayo ma laha, because wax kasta ayakaa sokortooda wato. Mashiinkeyga waa ii diyaarsan yahay, ma ujeediin? Raalli ahaada, ma aqaano. Mashiinkeyga waa ii diyaarsan yahay, waa kana, waa ka mashiinkeyga. Haa, marka waa sameynaa, waa idinku soo noqonaa insha Allah. Ya, haa, waa inaan mashiinka ku wadnaa ilaa iyo falaafi falaafigaas oo ka naqda ama xumbadaas adag. Marka la socda insha Allah. Waa ujeedinaa umalayhaa, saasay falaafi falaafi u naqatay, mujeediin? Saas markay maraysaa joojihi insha Allah. Marka hore o dhan xoogaa inaa garaacda waay. Waa ujeediin hadda say xumbo xumbo u naqatay insha Allah. Waa in tusihaa marka. Haa, ma ujeediin say naqatay? Yaa, xoogaa garaacaya insha Allah, maadaama kuwaan ay balance ahaayeen. Yaa, maadaama ay balance ahaayeen, insha Allah waa u qaybihaynaa tana.
Yaa dadka madowdii jecelyihiin, I don't know. Insha Allah. Ujeedin, maasha Allah, waa isku soo lalabaasaan le waaye, insha Allah. Tii cadeedna waa tana, waa tana, mujeedine, waa kaas. Marka insha Allahu waa kaasaa. Waxaan sameeyaa idin tusaa. Marka haa, waa ujeediin, ujeediin. Haa, maasha Allah. Kee lagu hormarihaa waaye, chocolateka ku hormarihaynaa insha Allah. Waa ujeediin, kanaan ku shubaa haddana. Insha Allah. Haddii weel kanka weyn aa haysatid, intaana waa kuu deeqi laheyd. Haddana wax la daadihaayo male, insha Allah wax kalaan ka samay doonaa. Marka kan waa kaasaa, wixii soo hara wax la daadihaayo malaha. Chocolateki alaabta soo hartay waaye. Inta mujeedin, baking powder waaye. Wax yar waa idiin sheegay, waxna yaa la daadin, waxyaa lagu dheelin. Yaa fooda horaa kusoo qaaday. Baking powder waaye, waatanaa taa ku shubaa. Yaa wax la cunaa kasoo baxaayo. Hal xabo ukun waatanaa, iyadana waa ku ride. Yaa inta butterki yaraayo soo dhalaaliyay kista kasoo harta waayo, waa lagu shubaa. Marka haa, sokor waaye, sokor. Waxaan maxay ahayd, iskuma diyaarinin, raalli ahaada. Wax iska soo haray waaye. Tea spoonful waaye, sugar waaye. Waa kow. Waxa dhanaa sokor iskala le, laakiin maadaama bur aan ku darayno, yaa 2 qaadoo sokor ah waaye, insha Allah. Intana waatana vanilla waxyar waa taasaa iyadana, insha Allah. Haabaa kanaa mujeediin, kistaas biyana waa ku daraa. Warm water waaye. Waa in tusihaa marka sida ay noqotay iyo waxa aan ka samay doono, insha Allah. Haabaa kaasaa mujeediin, waa kaasaa, insha Allah. Wixii dhan oo soo harhar dhan saasaan ka sameeyey. Marka waa kaasaa, waa in tusihaa waxa aan ka sameeyo. Haabaa kanaa mujeediin, waffle makerkaasaan keenay. Chocolate waffleaba laga sameeyhaaba, waxa la khasaarihaayo ma jirto. Ayadaa isabay haysa, insha Allah. Macal buskud jajab ahaa ku jiro, badar la cunaa kasoo baxaayo. Waa idiin sheega, wax la khasaarihaayo malaha, wax la khasaarihaayo ma jirto, insha Allah. Waa arkaynaa wixii kasoo baxo. Abaa kanaa mujeediin, mujeediin, chocolate wafflea kasoo baxa, maasha Allah. Insha Allah waa idin tusihaa sidii kale oo wax yeelo. Waa kana Mujeediin, maasha Allah, waa kaasaa, waxaa laaba ma jiraan. Waa kaasaa, buskud hataa waa ku jiro haddii idiin sheegay, haddii kale ma ogi. Buskudkii hadaaya aan kaba baxshay oon shiidaaye, waa kaasaa, isaa isaabayhaayo, dhib ma jiro insha Allah. Intii waxaan ay bislaahayaan, wararkii ugu dambeeyey oo dalkan aan joogno UK, waxaa idiin sheegaa in markii horeba, alxamdulilah, dhimashadii maalin maalinta ka dambeys way sii yaraaneen. Maantana prime ministerka maruu hadlayay wuxuu dhahayay peakgii ugu horreeyay ama macnaha markii hore uuna soo gala waa ka gudubnay. Marka alxamdulilah, muxuu sheegay, macnaha waxyaabo badanaa la sheegay, ay ka mid tahay in maxay aheetoy maskiga la xiri doono ilaa iyo waqti dambo, maybe year inay qaadato. Asaga wuxuu sheegay marka ilaa iyo 7da May in laga warsugo lockdownka ilaa iyo 7da May. Waa ogahu dhahay, dhib kastoo lagu jiro, business iyo qof kasta ay haysato ay gurigii fadhido, laakiin ilaa 7da May ha layga warsugo. Anina waxaan ka warsugaa dhahay scientistiyaasha oo wadankan, macnaha waxyaabaha ay soo sheegaan. 8da, maxay ahayd, waxaa bilaabi doonaan 8da May, waxaa bilaabi doona Premier Leaguea, ayagana changes iyo waxyaabo kale, sideed rule loo soo dejiyey, ayakay quseysaa, macnaha dadka footballka dheelo, waxyaabo badanaa iska bedela dhexdooda. Marka waxaa kaloo jirto ayaamahan jiro in ay jirto, waxaa jirto in iskuullada iyo sida la yeeli lahay waxaa laysku raacay ilaa iyo June in iskuullada la furi doono. Sida loo furi doono, say naqon doonto, ayadana waa la arkaa. Waxaa kaloo lasoo sheegay in iskuullada dadka, maxay ahayd, low income-ka ah ama dadka ilmaha socialka hayo ama wax dadka, maxay ahayd, dad badan ay hadday rabaan ay apply garay karaan laptopyo iyo tabletyo oo macnaha wax ay ku bara karaan. Laakiin macnaheeda ma aha inaa weligaa qaadahaysid. Haddii iskuullada la furo dibaa loo celihaa. Haddii iskuullada la furo alaabtaas iskuulka aa leh, laakiin hadda haddaadan haysanin, maadaama wixii online laga dhigay, waa soo qaadanee, waraaqaa soo saxiixe, sida adigoo libraryga bugaag kasoo qaata camal waaye. Marka hadhowti markii waxbarashadii iyo wixii ay dhammaadaan dibaa u celihee. Xataa ilmo aan internet haysanin aa jiraan aa la dhahay, hadday internet rabaan waa loo gelihaa. Laakiin wax kasta markii lockdownka dhammaado oo iskuullada maxay la furo, sidoodii horey ku naqahayaan insha Allah. Marka haddaa is leedahay ilmahaadi laptop ma haysto ama wax ma haysto, iskuulkaada la xiriir, meeshaas ka ogow. Laakiin wax oo layska qaadahayo oo forever ah ma jirto. Haddii iskuullada la furo dibaa loo celihaa. Marka insha Allah wixii kaloo soo kordho na gadaalaa ka hadli doonaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiina. Waa kaasaa, waxyaraa u dhiman. Ilmaha year 10-ka ah xataa way ku jiraan oo la dhahay GCSE the next year diyaarihayo, ha soo apply gareeyaano laptopyada iyo tabletyada. Macnaheeda ma aha, mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celceliyo, macnaheeda ma ahan inaa adi waxaas aad leedahay hadhow iskuulka haddii la furo dib aa u celihee. Saas aan anigan ka arkay meeshii, maxay ahayd, waxbarashada iyo wararka iyo newska meesha aan ka arkay waa intaas. Haddii Ilaahay yiraa, fiirihe chocolate waffleki waa ka fiiri, wixii soo harhara waxaan ka sameeyey waa ogeedeen suu u fiican yaa. Fiir dhumucdiisa, fiiri, maasha Allah. Haddii hadhow arki weysiin, inta cunto Allah u daaweeye mugo. Haa, waa kanaa, mujeedin, waa kanaa. Maasha Allah, mujeedin, waa kaasa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Haddaad jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, share sameeya insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha Allah.
Chocolatekii aan ka ilooba, raalli ahaada. Kaas, maasha Allah.